أيها الأحبة، mawduucu waa Falastiin iyo Sahyuuniyadda. Waxaa laga yaabaa dadku maanta inuu ka yaaban yahay dhul aad u yar oo dunida dadkii ugu awoodda badnaa waxay hub lahaayeen bay ku tijaabinayaan, oo dumar iyo carruur iyo dad la xaaqayo, khaasatan meesha yara Gaza la yidhaahdo. Gaza sida u ogtihiinba ballaceedu waa 5 mayl iyo badh meelaha, waa 5.6 miles. Ballaceedu waxa weeyaan waa stationka Hargeysa ilaa airport, soo 5ta mayl ma jirinta magacdaasi waa intaa. Dherarkeeduna waa 25 mayl, waa 141 mayl oo square ah ama 365 kilomitir oo square ah. Waa meel kilomitr square kastaba 7000 oo qof degan yihiin. Kilomitr square kasta ee Gaza ku yaalla 7000 oo qof baa degan. Meesha ka hadlay waynu wada ognahay 9 bilood wixii dunida hub yaallay inuu garaacayay, mid badeed, mid cireed, mid madaaficeed, mid taangi, nooc walbaba u yeesho. Su-aasha isweydiinta leh dadku laga yaabo inay maankoodu qaadan kari waayo waxa weeyaan: waxan sidee u dhacday? Marka waxaan rabaa inaan ka warramo waxaan sidee u dhacday, yaa ku dagaalamaya, ma Yahuud baa mise Yahuud cid ka badan baa ku dagaalamaysa? Wuxuu u badnaan doonaa ama u noqon doonaa darsigu dhammaantii taariikh. Waktigu se kuma filla. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inaan koobo oo aan tiltilmaamo. Waxaan ka warrami doonaa bidaayaadkii qadiyadatan oo ah wixii ka horreeyey meesha tan. Hadda waxaa la gumaysanayaa 105 sannadood, 30 sano Ingiriisku uu gumaysanayay iyo 75 sannadood oo Israa'iil ay Falastiin gacanta ku haysay. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo afar qaybood oo kala gedisan. Qaybta koowaad waa wixii ka horreeyey 17kii, 1917kii wixii ka horreeyey, inaan ka warramo afkaarta Yahuudiya mujtamaca reer galbeedba ay rumaysnaayeen si kooban. Qaybta labaad waxaan kaga warrami doonaa fatradii uu Ingiriisku hayay ee 30ka sano ahayd iyo meeshaasi wixii ka jiray. Qaybta saddexaad waxaan ku tilmaami doonaa 75 sannadood oo Israa'iil gacanta ku haysay. Qaybta u dambaysana waxaan ku tilmaami doonaa mowqifka reer galbeedka iyo Sahyuuniyadda iyo maamulada Carbeed. Intaas aynu ka warramin, waxaynu u baahan nahay marka koowaad inaynu isla xadayno mustalaxaad ama eray bixinno laga yaabo in in badan la isticmaalo, isku khaldamo. Waxaynu tilmaami doonaa waxaa la yidhahdaa Yahuud iyo Yahuudinimo, reer Banu Israa'iil iyo Sahyuuniya. Maxaa u dhexeeya? Yahuudinimadu sida imika loo isticmaalo waa diin, waa diin iyo thaqaafo ummadda ay leedahay. Ummaddani dee Yuhuudda loo yaqaana waa ummad ka mida caalamka dadka degana tirada badan, yacni waa ajnaas mukhtalifa dadka Yuhuudda la kala maanta, ama waa acraaq kala gedisan. Waxay leeyihiin dad reer Banu Israa'iila, waxay leeyihiin dadkan Khazarka la yidhaahdo. Khazarku waa usuul Turkiga ama Mongolia, waa dowladda Raashiya qaybteeda hoose iyo Qowqaasiya dhulkaa ka talin jirtay oo diintan qaadato dadkii rumeeyeen. Waxaa ka mid ah dad Yamaniyiina, qabaa'il Yaman u dhashay.
Oo laga soo bilaabo Saba iyo cahdigii Balqiis diinta tan qaatay. Waxaa ka mid a Barbarka waqooyiga Afrika dad deganaan jiraya oo iyana waqti waqtiyada ka mida diinta Yuhuudda qaatay. Waxaa ka mid a Falaashaha, dadkan madmadow ee Etoobiya ka tegey. Waxaa ka mid a qabaa'il Carbeed ee diintaa qaatay. Matalan Qutayba markuu Adyaan il Carab ka warramaya, wuxuu tilmaamaya fi ljaahiliya Ximyar iyo Bani Kanaana iyo Bani Lxaari iyo Kanda iyo Baxr Mudaaca qaybo ka mid inay diinta Yuhuudda haysteen. Sidoo kale Ibnu Xasanna fi Jamharat Alcarab si leeg buu masalada ku tilmaamaya.